Maryama Cabdulle Xasan waa guddoomiyaha ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga ee ka jira gobolka Hiiraan. Dhulka ay Soomaalidu degto ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga isticmaalo gudniinka fircooniga. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada caalamka ee tirada ugu badan ee gabdhaha la gudo. Gudniinka fircooniga ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan oo soo gaara gabadha marka la gudo. Dhibaatooyinkan ayaa u qaybsama dhibaatooyin dhow iyo kuwo mustaqbalka fog gabadha ku yimaada. Maryama Cabdulle Xasan ayaa Dalsan TV ugu warantay sida uu u shaqeeya ururkooda.
Aadaan ugu mahad celinayaa TV-ga Dalsan fursaddan uu siiyey. Horta haddii aan dib ugu laabto, ururkani waxaa la aasaasay ama fikirka uu dhashay 2014-kii bishii labaad, laakiin si rasmi ah waxaa xafiiskiisa gobolkan ama degmadan Beledweyne loogu hirgeliyey 2015-kii bishii shanaad, ilaa abtunaa uu shaqeynaya. Runtii markii la dhaho mowduuca ama gudniinka fircooniga markii laga hadlayo, waa wax ballaaran, wax hal maalina looga hadli karo ama hal maalina lagu soo koobi karo ma ahan. Laakiin fikirkan dhallinyaray ka imaatay, haddana dhallinyaradiyaa weli shaqeynaya oo howlgalayo. Hadba sidii noo soo wajahda yaanan ugu howlgalnaa degmadan iyo weliba dhammaan tuulooyinka degmada hoos imaada iyo qaar ka mid ee degmooyinka gobolkan ka kooban oo ay wakiilo joogaan oo ay kasoo warbixiyaan ama ay ka shaqeeyaan ayagana kaalintooda ku aadan la dagaalanka FGM-ka. Marka ururku targetkiisa waxa waaye la dagaalanka FGM-ka, laakiin waxyaabo kale oo hoos imaada ayaa jiro, sida gabdhaha yaryarka oona awoodin waxbarashadoo kale inuu isaga isku xilqaamo inuu ka bixiyo waxbarashadii, haddii ahaa lahayd dugsi iyo haddii ahaa laheeday iskuulaadba. Waxaa kaloo jiro haweenka sameeyo FGM-ka ama gudniinka fircooniga. Markaanu aragnay qaarkood ay sheegeen inay caruurtooda ka biilaan ama ay qoyskooda ku daryeelaan, yo haddana waxaan sameynay bal inaan contribution haddana intaan iska aruurino ama dad kale intaan la kaashano, sida ganacsatadoo kale ama dadka hay'adaha ka shaqeeya oo kale intaan la kaashano, dhahnay bal dadkan waxaan doonaynaa inay joojiyaan FGM-ka, laakiin caqabad waxaa jirta, waxaan shaqadayda waaye, laakiin maxaa iigu bedeleysaa, maxaa ugu bedeli karnaa intaan weydiina, la yidhi waxyaabo kale oo hadday ahaa laheed waxyaabahan dumarka ay isticmaalaan sida cilaansaarka oo kale ama harqaamadii oo kale ama qeybo ka mid a ganacsiga yaryarka, haddii miis wax yar gurigoo kale loogu sameyn karo, haddii suuqa weyn oo kale loogu sameyn karo meel yaroo sandaqada ay wax ku iibiyaan sida baatiga iyo marka waxyaabahaas uu ka shaqeeya. Alxamdulilah, wax badan waan qabanaan isleenahay, laakiin weli waxbaa noo sii dhimay.
Dhibaatooyinka koowaad ee gabadha lasoo gudboonaada marka la gudo waxaa ka mid ah dhiigbax iyo caabuq ka dhasha gudniinka. Marka laga soo tago dhibaatooyinka gabadha ku yimaada marka la gudo, waxaa jira dhibaatooyin mustaqbalka fog ay kala kulanta gudniinka fircooniga. Dhibaatooyinkan ayaa waxay yimaadaan sanada kadib marka la gudo gabadha. Dhanka kale, Maryama Cabdulle Xasan ayaa ka waramaysa caqabadaha ay la kulmeen ururkooda inta uu jiray.
Oo aan bulshadii u sheegnay inaan nahay ururkaas ee rabo in la yareeyo ama la joojiyo ama laga hortaga gudniinkii, yaa caqabada naga hor imaatay. Caqabadaha waxaa ka mid ah, sidaa sheegtay, dhaqaala loo baahan yahay. Markaad rabtid inaad, maxay ahaatay, aad aadid meeshii wax lagaaga soo sheegay, waxaad u baahan tahay inaad transport isticmaasho, inaad tusaale gaari qaadatid, aad wixii meeshii aad ku tegi lahayd. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah hooyadii wax samaynaysay markay ku tiraahdo, "Waxaan aniga shaqadayda waaye, haddii wax kale laygu bedelo waan daynayaa." Yani wixii waa rabnaa in la joojiyo oo la yareeyo, laakiin haddana qofkii gar buu sheegtay. Si haddii loo fiiriyo, waxaan carruurtaydan ka biishaa, caawa haddaanan samaynin ama bishaan aan samaynin ama bilheblaayo aan samaynin, reerkayga waxay noqonayaan reeran aanan biil aanan usoo dhicin. Marka haddii aadan dhaqaale haysan aad ugu bedeli karin, iyadan naftirkeeda caqabad waayo. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha, hadda bishii isha January gudaheeda yaa waxaa laga soo wacay tuulo ka mid ah tuulooyinkan degmada hoos imaada. Markii laga soo waxaa la sheegay gabar uur leh inay foolanayso, meesha isbitaal ma lahan, goob caafimaad ma lahan, waa 35 kilomitir ayay u jirtaa degmada. Gabar kalena in la gudo, ayadana dhiig baxayso. Marka culayskii ugu horreeyey ee soo wajaha wuxuu ahaayey meeshii gaari kiraha lagu tagaa. Ani gaari ma lihi, ururka gaari ma lahan.
Maxaan kuu sheegahay, dhaqaalana ma jiro. Wixin waa wax emergency ku dhacay oo wax xataa intaad contribution aad ka soo aruurisay dhallinyaradii kale aad ku bixi kartid maahan.
Si kastaba haatee, iyadoo aqoontan loo leeyahay dhibaatada caadadan kororta, ayaa haddana weli waxaa jira waalidiin fara badan oo gabdhahooda u gudaya sida qaldan. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.